Reer Puntlandow, taladu gacantiinay ku jirtaa. Haddaad rabtaan jiilashiinna laydii adeegsado oo saldhigga Garowe iyo ka Qardho iyo ka Ufeyn iyo ka Bandarbeyle iyo ka Eyl Xamar laga soo magacaabo. Haddaad rabtaan maalinka dambe in Haramcad iyo haddii ay bidinkeeda leeyahay ay ka soo degaan Gaalkacyo iyo Garowe. Shabaabkan markaas waa jireen, laakiin magac kale lahayn. Markii 1991kii dagaalkii Al-Itixaad Puntland uu ka dhacaya, hadday Puntland ay go'aankaad og tihiin oo laba wiiloo isla dhalatay ay midida isdaraan, wiil iyo abtigiis midida isdaraan, haddaysan go'aankaas qaada lahayn, maanta Puntland koonfurta Soomaaliya lamid ahaa lahayd. Maalinkaasaa waxaa loo diray message ah "You are not welcome here." Dadka dhahaaya waxaan qabaa'ilaa la abaabulaa iyo qabiil maa wax tiri kara iyo waa inay ka bilaabataa dadka. Reer Puntlandow, taladu gacantiinay ku jirtaa. Haddaad rabtaan jiilashiinna laydii adeegsado oo saldhigga Garowe iyo ka Qardho iyo ka Ufeyn iyo ka Bandarbeyle iyo ka Eyl Xamar laga soo magacaabo. Haddaad rabtaan maalinka dambe in Haramcad iyo haddii ay bidinkeeda leeyahay ay ka soo degaan Gaalkacyo iyo Garowe. Haddaad rabtaan ninkii waxgarada oo wax idiin dhihi kara in sharooto afka laga saaro. Haddaad rabtaan taladiinnu inay Xamar ku wareegto, waa rag iyo talo hadday saasu idila qurxoonaatay. Waxaan saas u leeyahay, dad badan oo waxgarada oo wax ka dhihi kara oo wax ka gala ayaa arrintan ka aamusan. Arrimo hoosoo yaryar iyo khilaaf iska siyaasadeed iyo madaxweynaha muxuu ahay Siciid Deniyan xoogaa isdiidanahay, arrintu waa ka weyntaha. Maantay idila sinan tahay, talada gacantiina ay ku jirtaahe. Rag waa tale, intaad tashataan almiina talo muxuu ahayd, almiina tala saas ku qaata oo waxaad dhahdaan taladiinna Xamaraan u dhiibnay. Haddaysan ahayn salaadiinta, madaxweynaha iyo wasiirada iyo waxa ka hooseeya oo dhammu adinka idiin shaqeeyaan. Hay-adda ugu sarraysa waa adika. Waddankaas waxa wax laga weydiinaya waa adika. Dadkan iraadadiinna iyo rabitaankiinna iyo ku qanaciinna meesha ku joogaan. Wixii qaldan inaad saxdaan adikaa laydinka rabaa. Qofkii qaldan inaad qabataan adikaa laydinka rabaa. Waad yeesheenoo horaad u yeesheen, haddana inaad yeeshaana laydinka rabaa. Adikoon muxuu ahay, adikoo danta Puntland iyo danta shicibkaas meeshaas degan ka duulaya, dadka u kala cadaalad fala. Qofkii qaldan qabta, sharciga iyo sharci darrada u kala cadaalad fala, dowladnimada iyo dowlad la'aanta u kala cadaalad fala. Taladu inay gacantiina ku jirto iyo inay gacantiina ka baxdo ka fekera. Cadaaladda siday idila tahay oo dadkaas danu ugu jirto yeela. Qofaan xoogaa necbahay, xoogaa xurmad kuma qabo, yaysan idi qaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa yajrimannakum shana'aana qowmin calaa anlaa tacdiluu." Kahasho iyo colaad aad qof u qabtaan ama qowm aad u qabtaan Yaysan idinku qaadin inaad cadaalad fali weysiin. Dadka waxgaradka, ganacsatada, gaar ahaan dadka hantida gashtay, muxuu ahay, Puntland, oo qaarkood hantiyadoodii iyo meheradahoodii dibadda intay soo xireen waddankooda inay aaminaan, muxuu ahay, go'aansaday. 80% ama ka badanba ayna siyaasadaba dan aysan ka lahayn oo meheradahooda iyo warshadahooda iyo shaqadooda ay wataan. Waxa socda haddaa ka aamustaan, ogaada hoteelada waxa shir lagu qabanaa Garowe iyo waxa gogol Soomaaliyeed taalla, hoteelada Garowe ku yaalla kuwo ka waaweyn oo ka qurxan oo Xamar waa ku yaalliin. Xalanana looma soo dhaafo. Nabadda iyo kala dambaynta iyo in taladiinnu ay meel idii taal iyo inaad isla socotiin ay waxaas saas ku yihiin. Danihiinna in lagu cayaaro oo yani la carqaladeeyo ha yeelina. Ha isdhihina siyaasiyiina ishaysta, madaxweyne amarkiisa la diiday, waxbaa siiya. Godka biyaha intaysan ku soo gaarina xagga layskaga moosaa. Xaqiiqdoon wajahno horta xaaladda aan ku sugannahay, inaan wajahno, inaan horta realityga ku soo noqonno, runtana aan ka sheegno. Oo haddaan hadda ookiyaalo gaduudan haddaan gashto, derbigaas cad gaduudu ila noqonaa, dhaladan gaduuday noqonaya, idinka gaduudaa noqonaysiin, laanna ookiyaalo gaduudana iigu jira. Waddankeenna dagaalaa ka dhacay. Dagaalkii markuu ka dhacay, caasimadou ka dhacay, waa lagu kala tegey. Markii lagu kala tegey, nin walba degmadii uu markii hore ka yimid ou aaday. Sababta u aadana wax kale maaha, wuxuu u aaday caasimadii yuu wuxuu kula yahay amni iyo cadaalad. Oo xalay aadaan uga sheekaysanay wasiirka iyo tiimkaas. Waxaa la yidhi, maadaama la diriray, la kala aamin baxay, dowladna in la dhisa la rabo, sidee wax loo dhisaa? State capture maxaa waaye? Inay kooxu siday doontaba ha isku abaabusho, dowladnimadii qabsato, dadkiina ay dhagaha ka xirato. Fiiri arrinta aniga aan shidanaaba shidan, dhallinyaradu ma aysan fahmin. Waxa waaye, I'm in charge, anaa xakuma meesha, taydaa soconaysa, ama qayli ama buuq, waxa arta sameey, aniga taydaa ii cad. Puntland oo ka horreysay federaalka weli, muxuu ahay, cutubka koowaad qodobka shanaad wuxuu leeyahay, inta aan, muxuu ahay, ka heshiinayno dowladda federaalka, awoodaheenna iyo dastuurkeenna annagaa iskale, ku wareeji mayno. Markay ugu soo dhoweed waxay ahayd markii Garowe 1 iyo Garowe 2 processkeedii la sameeyey oo laga baxayey maamul gobol ee laga baxayay ee kumeelgaarka, in la yidhaahdo, war haye adikan, muxuu ahay, layswaafajiyey labadii dastuur. Haye, federaalku wuxuu qabaa Xamar markii awoodda laga qaado oo Jowhar la geeyo ama la geeyo Gaalkac, meesha la yidhaahdo Garowe, ama la geeyo Kismaayo, hadda waa in Afmadow iyo Jalalaqsi iyo Jariibayna in awooddii la geeyo waayo. Caasimadii ay ku hareen, soo maaha? Dhuusamareeb waa dhalaalaysaa, Cadaado xoogaa marbayba federaalkii haddana kaftankii xale waa awood wasiir confederation, iyadoo frustration laga qabo siday wax u socdaan, qolaa waxay sii bilaabeen confederation. Sababta maxaa waaye? Sababta waxa waaye, waxa naga hadlaysano systemka maaha, inaan unitary nahay maaha, inaan federaal nahay maaha, inaan confederate nahay maaha.
Devolution xataa waa la sheegay, district district maaha waxaas. Waxa waaye waxaa naga maqan dowlad wanaag. Dowladda systemkay doontaa ha ahaato. Meesha marka ay sartu ka qurunsan tahay waa dowlad wanaagga. Aniga qayla dhaanaan ka ahay Soomaaliya, Soomaalinimada. Ma ahan dowladdan iyo tii ka horraysay iyo waana la sheegay gobolka iyo waxa jiran waa ka warqabaa. Soomaalinimadan cabsi u qabaa. War Soomaaliyay, sidan ku soconnaa sustainable maahan, si dowladu ku sii jiri karta maaha. Dowladnimo iska dhaafa, si shicib ku sii jiri karaa xataa anigaan waswaas ka qabaa. Aan ka hadlayay BDRC Garowe, waxaan dhahay Soomaalida assimilationka aad laga bilaabo muxuu ahay meesha la yidhaahdo Kudhaa ilaa lagu geeyo muxuu ahay Caluula, Garacad, Elig, meesha la yidhaahdo muxuu ahay Eyl, Banderbeyla, Caluula ku geeyo, Isku Shuban, Caluula, Xaafuun, kulli. Marka militarigeenii magac ahaanuu military ka yahay maahane, waa boliis. Midda labaad, militarigu wuxuu hadda ka shaqeeyaa maba ahaba howl military, waa howl boliis. Waa meeshii layn joognaa maahano. Marka maxaan ziyaadsanay? Laba, maxaa saddexu siyaaday? Ciidamadeenna boliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaano, kuwa waxa soo tababaray Imaaraat, kuwa Uganda, kuwa Etoobiya, kuwa Jabuuti, kuwa EU, kuwa Maraykan. Mid walba doctrine iyo falsafad goonihii wataa. Dadkan way dhammaanayaane, berrito arday kasta oo ii sheeg oo Faransiisa 1 kiilo beriisa ha keenay iskuulka. Marka beriiskaasaa loo aruurinaa Soomaaliya, Faransa oo dhan beriiskaasaa loo aruurinaa, Soomaaliya la geynaa. Okay, waa fikrad fiican, soo maaha? Beriiskii markii la keenay, waxaa jawaankii iskula jira mid 5 minute ku bislaana, mid basmaati ah. Dadkii waxay dhaheen, "War waxaan bariis maahane, waana sixraysina, naga qaada." Militarigeenna marka saas waaye. Isku hub maaha, isku risaas maaha, isku hoggaan maaha, isku doctrine maaha, isku ujeeddo maaha, xataa isku amar meel kama qaataan. Si loo yeesho military aan wada leenahay, seen u samaysanaynaa? Maba aanaan heshiine. Markaasaa run ahaa iyo xan ahaa, waad maqasheen labadii madaxweynuhu hadda iskaga dambeeyey, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ciidamo gaarahay qorayaan, ciidamo halkaasay ka soo qoreen, kuwa aan la ogeyn baa Eritrea loo diray, intaa laga keenay. Ciidankii waxaa la geliyey waswaas iyo shaki iyo kalsooni darro. Maxaa keenay? Waxaa keenay, war ciidan sow ma rabna? Haa. Waa heshiina, soo maahan? Haa. Dastuuraan kala qoranaynaa, soo maaha? Waxaa ku jira habka ciidanka loo aan u kala qaybsanayno, saan u dhisanayno, structurekeenna.